Kulan wacan gebi ahaanba asxaabta ku xidhan channelkani Balbalaadhshe Media Production. Haddaad ku cusub tahay channelkani, subscribe garee si aad nala wadaagto muuqaaladii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha ka dhacaya. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Balbalaadhshe Media.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan dhammaan shacabka reer weynaha reer Somaliland meel kastaad joogtaan. Waxaan jeclay inaan idinku hambaliyeeyo munaasabadda 18 May. Waxaan kaloo jeclahay inaan dareen ka celiyo baaq dhalinyaro aqoon-yahan oo reer Somaliland ay maanta faafinayeen oon runtii akhriyey. Waxay ila muuqataa baaq ay ka dheehan tahay wadaninimo iyo daljacayl. Waxay ila muuqataa baaq tilmaamaya 30kii sano waxqabadkeennii iyo guulaheennii iyo dowladeennii iyo jiritaankeennii waxyaabaha ka liicsamay ama ka dabacsan in la saxo. Markaa waxaan usoo jeedin lahaa xukuumaddu inay u dheganuglaato dadka aragtida saliimkaa gudbinaya, maadaamaynu ognahay maanta dhallinyaradeenii in ay aqoontoodii korodhay, in caqligoodii kordhay, inay maanta sida kuwa dunida ay capability u leeyihiin akhriska iyo fekerka siyaasiga, inay doonayaan inay hogaaminta maanta dalka raad weyn ku yeeshaan, inay ku soo dhiiradeen oo ay fahansan yihiin siyaasadda geeska iyo tacaalamka iyo dalka gudihiisaba, in maanta aanay jeclayn in qabiil qabiil iyo degaano loo kala qaybiyo, ay doonayaan inay noqdaan dhalinyaradii hogaamin lahayd dalkan. Jiilashii ka horreeyey marka loo eego dalkan intuu helay xorriyadda, jiil waxay ku dagaalamayeen in xorriyad la helo, jiil kale waxay ku dagaalamayeen in systemkii unionka Soomaaliya khaldamay dib loogala soo noqdo, oo kuwii 60kii, 61kii inqilaabka sameeyey. Muddadii u dhexaysay tiihi baa jiray. Dhalinyaradii 1982gii ufaa kacday kadib waxay bilaabantay SNM. Rag badan baa 14 jir iyo 16 jir ku galay. Mustaqbalkoodii waxay ku qaateen dagaal iyo colaad iyo rasaas. Waxay ka soo noqdeen iyagoo wixii dhintay mooye waxna naafa yihiin, waxna traumatized maskaxiyan qaarkood yihiin, oo dagaalku dhibaato badan buu leeyahay. Intaas markii misna dibdhiskii nabadgelyadiiyo dalka dib loo unkay, waxa jiilkii dhashay baa soo koraya iyo jiilkii markaa yaryaraa. Mustaqbalkoodii waxa ku ifay Somaliland nabadgelyadeeda iyo midnimadii dadka reer Somaliland samaysteen iyo dowladnimada la unkay. Maanta waxay noqdeen midhihii soo koray oo maanta bislaaday oo isbidaya ama ah hoggaanka dalkee maanta. Marka haddaan dhallinyarada laga faa'iidaysan oon caqligooda iyo kartidooda iyo aqoontooda lagu jahaynin qarankan siday u difaaci lahaayeen aqoon iyo caqli iyo karaamo, waxay noqonaysaa guuldarro. Mar walba xukuumadda joogtana waa ku waajib. Baaqa dhallinyaradu maanta soo saareen waxaan qabaa dareeno badan buu ka turjumayaa. Dareerno horaa jiroo dhallinyaradu ay ka hadlayaan, dhallinyaradu social mediada ku wada hadashaa, waxaasoo dhan way isbiirsanayaan. Marka maanta waxaa muhiimah in qarankan dhallinyaradiisa la jiheeyo, in dalka laga daayo wixii ku kala keenaya qaybsanaan ama qabyaalad leh ama eex leh ama aan loo sinaanayn resourcekii dalka, ama aanan shaqadii u sinaanayn, ama aan dhallinyaradii cunfi dhexdooda lagu abuurinayo nacayb. In dhallinyarada reer Somaliland lagu jiheeyo inay yihiin hal dal ay leeyihiin, hal dad ay ka dhasheen, isku mid yihiin, ayna qarankan noqon karaan role modelka difaaci kara, halka uu doonayana gaadhsiin kara. Bisaylka haddii xukuumaddu yeelato, dalkana wuu guulaysanayaa, dadkana way guulaysanayaan. Dhallinyarada waa in la dhegaystaa. Waa inaan dhallinyarada loo arkin cadow dalka ah. Waa inay ceeb bay nagu tahay in dhallinyaradeenna la yidhaahdo dowlado shisheeyaa isticmaalaya, waayo innaku haddii aananu hayn karin dhallinyarada reer Somaliland, cid kastoo u yeedhata gacantay u gelayaan, iyadoo looga faa'iidaysanayo duruufo badan. Ururadan caalamka waalay waxyaabo badan bay uga faa'iidaystaan dhallinyarada. Markaa dowladuhu xoogga waxay saaraan youth at risk wax la yidhaahdo. Yurub crimeska ka dhaca dhallinyarada dowladuhu force badan bay geliyaan. Waxaa loo furaa centero, waxaa loo furaa waqtiyada ay firaaqada yihiin waxyaaba ay ku madadaashaan, waxaa loo furaa platform badan oo aan maanta dalkeennu aan ka jirin, laakiin haddii la yegleelo guulaysan karaa. Sidaa darteed waxaan dowladda iyo aqoon-yahanka reer Somaliland usoo jeedinayaa in dhallinyarada la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo. Annagu xisbi ahaan mar walba waxaanu la jirnaa dhallinyarada, aqoon-yahanka waanu soo dhaweyneynaa, fakarkooda inay soo jeediyaan baanu dhegaysanaynaa.
Waxaanu jecel lahay in dalkan dhallinyaradiisu ay isku xidhnaato, mid ahaato, guulaysto dalkan. Xukuumadda iyo hoggaankeedana waxaan usoo jeedinayaa: shaqo qaran qura kuma koobna dhallinyaradii qaranku. Madaxweyne, waxaad aragtaa goldaloolooyin badan oo qarankan laga soo geli karo. Waa in lala yimaadaa hal abuur, xukuumaddu la timaadaa ay dhallinyaradan ku jihaynayso, wax lagu barayo, lagu abuurayo patriotism, wadaniyadda waxa la yidhaahdo. Taana waxa keenaya qodobka koowaad waxa weeye furaa cadaaladda. Inanka dugsiga ugu sarreeyaa markuu cadaalad helo, inanka jaamacadda ugu sarreeyaa markuu cadaalad helo, ka shaqada soo doontaa markuu cadaalad helo, markaan dhallinyaradu kala sheeganaynin awoodaha institutionka dawliga ah, markaanay kala sheeganaynin fursadaha shaqo, waxaasoo dhan waxay isu keenayaan dhallinyarada inay isku xidhmaan, ka Saylac jooga, ka Laascaanood jooga, ka Dhahar jooga iyo kuwa inta dhexe ku noolba. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda Somaliland: waxay ku guulaysanaysaa dhallinyaradeeda oo la jiheeyo oo la mideeyo. Waayeelka dalkan muddada badan usoo shaqaynayay ee siyaasiyiinta leh ee waxgarad kale ee haddeer toole wakhtigoodu ku jiro inay dadka raad uga tagaan, waxaan ka codsanayaa inay dhallinyarada uga tagaan raad qurux badan oo ay ka daayaan qoqobkii iyo tafaraaruqii iyo tiiftii iyo foolxumadii ay ka tageen doorashooyinkii dalka dhacay. Xukuumadda maantana waxaa laga rabaa, oo aanay xisbiyada mucaaradku kala mid ahayn, maadaama ay resourcekii dalka gacanta ku hayso, inay iyadu mar walba garhwadeen ka noqoto sidii dhallinyarada dalka ay u noqon lahayd dhallinyaro qaran. Taana waxaa lagu keeni karaa sifooyinkan sheegay. Mar walba annaga xisbi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa baaq caafimaad qaba oo ka soo baxaya caqli iyo garasho lexjeclo badan dalka leh. Sidaa darteed dhallinyarada maanta baaqa soo jeedisay waan ku ammaanayaa. Waxaan leeyahay waa aragti bay tijaabiyeen inay gobollada dalka u diraan, bal dadku fakarkoodu siduu yahay. Dadka wax badan baa ka guuxaya. Waxaasu hadday mar qura qarxaan oo waxyaabihii Carabta ku baabaaday, dalalkii Carabta ka dhacay, dadka waxaa la rabaa in forumskaa loo abuuro, ay doodaan, inaynu isku dhaliilo maxay naga khaldan, maxaa khasaxmay, maxaa aynu doonayna inaynu ku guulaysano, dalkani sidee buu kusii jiri karaa, sidee baa lagaga bixi karaa duruufahan adag. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo xidhay waxa weeye, waxaan halkan marka hore ka salaamayaa guddida COVID-19 ee madaxweyne ku-xigeen guddoomiyaha u yahay. Waan hambalyaynayaa dadaalkooda iyo duruufaha ay ku shaqeeyeen. Waxaan laakiin ugu baaqayaa dhaqaalaha maanta gacantiina soo galay, sidii kii abaaraha dhaliil badan baa ku duugnay, iyadoo aan wax cad loo hayn, haddana dadku aragtidooda caqliga saliimkaah wuxuu sheegayey inaan sidii ugu saxnayd loo maamulay. Tusaale ahaan, waxaa muhiima haddii maanta 8 milyan la hayo, sida madaxweynuhu sheegay, oo aynu rabno inaynu u isticmaalno si loo badbaadiyo nafa badan oo baahiya hayso, waa inaanay noqonin mashruuc mashruuc ku samee oo tijaartii ama lacagtan bixisay ama dad kale oo aan tijaar haynin aanay uga faa'iidaysan wakhtiga adag. Tusaaleahaan waxaa ka mid ah hadday raashinka qiimaha ay ugu dhufanayaan uu noqdo qiime aan munaasib ahayn, haddii gaadiidka lagu qaadayo lagu qaato kontaraagiyo lacag laga dhex sameeyo, ma guulaysanayno, dadkana baahidoodii ma wada daboolayno. Waxaan guddida ugu baaqayaa dhaqaalaha in loo maamulo sida ugu habboon ee loo tashiilayo, taasoo ay la micno tahay in ama xukuumaddu raashinka dalbato. Haddii aanay dalban karin, tijaarta raashinta keentaa tacriifadda ay ka soo siistaan waddamada ay raashinka kasoo iibsadaan in raashinka dekadda lagala wareego, transport costiga markabka soo qaadayna laga qaado, la yidhaahdo tripkan waxba ha ka faa'iidina, sidaa noogu soo wareejiya. Dadka oo dhan markaa way gaadhaysaa, gobol walba way gaadhaysaa, dadkeenna baahanaya jilicsan way gaadhaysaa. Gaadiidka qaadayana in shidaalka iyo maansuuriga dareewalka wada la siiyo, dadkana laga codsado, codsi loo qoro, iyadoon dowladdu awood kaga qaadayo. 100 gaari baanu u baahannahay oo geeya maanta Laascaanoodka raashinka. Waxaanu idka codsanaynaa in dowladdu shidaalkoodana bixinayso, dareewalkana bixinayso masaariiftiisa iyo qarashkiisa. Waa one trip uu gaari ku qaado. Dadku way ogol yihiin. Waad arkayseen qaadwalayaashii inay lahayeen waa lacagna weydiiya. Dadku hadduu isku tashado waxbaynu noqonaynaa. Waxaa loo baahan yahay hal abuurkii iyo kartidii iyo hufnaantii in xukuumadda iyo maamulkeedu la yimaadaan, inaan loo arkin dadka fekerka sheegaya wanaagsan inay xukuumadda dhaliilayaan ama necab yihiin ama hogaamiyaha maamulaya necab yihiin. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha iyagii, waanu tilmaamaynaa. Waxaanu jecelnahay, madaxweyne, inaynu taariikh qurux badan dalkan dadkeenna fikirka siyaasigaa ku jira aynu uga tagno, dhallinyaradana la dhegaysto, asxaabta mucaaradka fekerkooda iyo taladooda la dhegaysto, aqoon-yahanka la dhegaysto.
Waxaan halkan markaad ugu dambaysa kusoo koobayaa: intii inaga dhimatay, xanuunku inaga dilay, in Ilaahay u naxariisto. Intayna xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo. Intayna baahan inuu albaabada risaaqada u furo dadkeenna dayartaa. Somaliland guul baan u rajeynayaa. Happy 18 May. Cid walboo clipkayga daawata, haddii aan wax laaqaya idhi, Ilaahay dambigeena ha dhaafo. Intii Ilaahay i karansiiyeyna waxaan leeyahay waa mid xagga Rabbi iyo caqligayga iyo damiirkayga ka timi. Runtii waxaan jeclahay dalkii dadkuba inay badbaadaan, inaynu noqono qaran iyo dal qurux badan. Waxaynu haysanaa way nagu filan yihiin, si fiican in loo maamulo. Beri toola annaga xukuumadda iman karna. Shalay rag baa joogay, doraad rag baa joogay. Mar walba inta joogta waxa waajib ku ah in la tilmaamo oo la toosiyo, ay dhaliisha dadka dhegaystaan, qaataan wixii wanaagsan. Fikirka dadkana in la caburiyo maaha. Fikirka dadka haddii la caburiyo, dowladnimo mahana qaato. Dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada iyo reconciliationkii iyo waxwadalaashihii aynu ku aasaasnay Somaliland bay maanta halka kusoo gaadhay. Maanta aqoon-yahanka waxbartay haddii aanaynu jahayna, waxay ku noqonayaan dalkan cadow. Marka waa in dhallinyaradan aragtidooda doonaysa in dalkani hagaago oo aanay dalkan nicin waa in la dhegaystaa. Waa inaanay noqonin meelaha Somaliland laga soo gelayo dadkii xundhurtoodu taallay ee ku dhashay ee shalay aabayaashood qarankan difaaceen. Waa inaan fikrad dowlada shisheeye isticmaalaya maskaxdooda ku shuban karin. Waa in inta caafimaad qabtee dalkan wanaagiisa doonaysa, runta sheegaysa la dhegaystaa. Inta systemka maanta jirta taageersanana waa inaanay cadow u arkin kuwale war waxaasaa inaga khaldan ha laga daayo, war waxaa sidaa ha laga daayo, war waxaa sidaa ha laga daayo. Wixii dhaliilihii waa toosin. Guriga gobonimaan idiin rajaynayaa. Habeen wanaagsan. Weli afuradii baanu sugaynaa. Ilaahay Ramadaan tahay naga aqbalo, fadligeedana hayna siiyo insha Allah. Maalinta ciidkana Ilahay cimri dheer iyo caafimaad haynagu gaadhsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin.